Dowladda Maraykanka ayaa Itoobiya uga digtay xadgudubka ay ku sameyneyso Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay waajib ay ku tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey Robert Wood oo ka hadlayay xiisadda labada dal ayaa Itoobiya usoo jeediyey inay joojiso tallaabooyinka saameynta taban ku reebi kara cilaaqaadkeeda Soomaaliya la leedahay. Wood ayaa intaasi ku daray in dhinaca amniga uu saameyn kale ku reebi karo khilaafka sii xoogeysanaya ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo soo jeediyey in wadahadal isfaham ah lagu dhammeeyo xiisadda. Saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu weli aada uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameynta taban ee uu ku yeelanayo danaha amniga ee ay wadaagaan, ayuu yiri Roberto. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray: "Waxaan ku biirinayaa codkayga Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan u celinno taageeradeenna ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa keliya ah ee lagu xallin karo xiisaddan, waana dariiqa keliya ah ee loo mari karo." Maraykanka ayaa horey Soomaaliya uu garab istaagay go'aankeeda ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed, islamarkaasina ay uga dhiidhinayso xadgudubka guracan ee Itoobiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.